Walaahi heestan sikadiisa ama maxaan ku iraaday oo aan loogu talagelin ay igu soo gaartay. Waxaan idin leeyahay ka waantooba tahriib iyo dhul shisheeyo. Qaar waxay leeyihiin abaayo jidkaan sii socdaa Xamdiyey, heesta waan isoo gaartay laakiin jidkan kusii jiraa, waa sii tahriibayaa. Qaar waxay leeyihiin abaayo anoo qorshaystay oo boorsadeeda xirxirtay ay soo baxday oo dartaabaaba ku jooga. Manaana la xameeye ma dhihi karee, xoogaa kastoo qiira qiira iska raadiyey, waa isla la xameynay meeshii heestaan ku qaadnay. Hatahriibin hooyo dartaa yaanan hadimuuni, hatahriibin hooyo dartaa yaanan hagaroobin, hatahriibin hooyo dartaa yaan hawaawine, hatahriibin hooyo naftii cidabayaan waayine.
Waayo Xamdiyey, heestan see ku heshay adiga?
Walaahi heestan sikadiisa ama maxaan ku iraaday oo aan loogu talagelin ay igu soo gaartay. Waxaa jira barnaamij uu qabanayay wiil abtigay oo Hurabowba la dhaho oo tiyaatarka qaranka lagu qabanayay oo ka sheekeynaya wacyigelinta bulshada sida tahriibka, qabyaaladda, waxyaabahaas. Marka saas uu iila soo hadlay, habeen iila soo hadlay, wuxuu yidhi abti waxaan rabaa heestaas ah oo inaad ii qaado, humaaga asaaba lahaaba hees oo hooy tahriibin inaa ii qaado. Isla markii heesta abaan oo aan halkan ka salaamaya u diray oo maxaan ku maya waaba u tegayba abaan Cabdisaaq Idoor oon leeyahay guuleyso baan u tegey. Isla markii waxaan 2 minute dhammayn buu heesta ku sameeyey. Madaxaan qabsanay, waa yaabnay, musiciankii u yeeranay, heestii manaana la xameeye ma dhihi karee, xoogaa kastoo qiira qiira iska raadiyey, waa isla la xameynay meeshii heestaan ku qaadnay. Habeenkii barnaamijka inta ka dhacayay aa kusoo bandhignay. Marka waxaa jiro waa hees wacyigelina ka sheekeynaysa tahriibka dhibaatada uu ku haayo, siiba hooyooyinka ilma aad soo korisay oo noloshiisa yaraantiisa ilaa waxbarashadiisii heerba heer aa soo waday hadduu tahriibo dhibaatadeedoo kale ka sheekeynaysa. Marka halkan waxaan ka wacyigelinayaa dhalinyarada aniga camal ah iyo kuwa iga yaryar, jiilka iga yaryarba. Waxaan idin leeyahay ka waantooba tahriib iyo dhul shisheeyo, qaraabashadiis iyo ku noolaantiis. Wax hooyooyinkiina dhib u ah, ininkana faa'iido aan inii keenayn. Waxaa inii dhaanta inaad laba dhagax meeshaas intaad iskor saarataan ayaanya ku iibisaan ama ku iibisaan, maxaan ku iraadayey, wixii adig macnaha beri ka maalin dalkaaga ugu faani kartid. Marka
Waayahay, dadka markay dhegeysteen ama bulshada markay heestii ay soo banbaxday, saameynta yeelatay ka war?
Walaa horta saameyn aan isma lahayn saameyntaas yeelanayo. Waxaa aniga marka page-kayga waxaa igala soo hadlay dhalinyaro badan oo maxaan ku irahdaa tiro badan, luuqayga waa buuxsamay habeenkii heesta isla soo geliyey. Qaar waxay leeyihiin abaayo jidkaan sii socdaa Xamdiyey, heesta waan isoo gaartay laakiin jidkan kusii jiraa, waa sii tahriibayaa. Qaar waxay leeyihiin abaayo markaan tegey maxaan ku irahdaa bay heestan soo baxday. Qaar waxay leeyihiin abaayo anoo qorshaystay oo boorsadeeda xirxirtay ay soo baxday oo dartaabaaba ku joogaba. Marka waxaa badan inta idhahaysa oo maxaan ku irahdaa Xamdi dartaa heestaas macnaha darteed iyo hooyada inaan calool xumeeyo darteedan u joogay aa badan. Marka fariin qurux badan aa iga soo gaartay heestaas wacyigelinteeda.
Waxaa leedahay dhalinyaro badan inay joogaan ay ka qayb qaadatay.
Waxay ka qayb qaadatay inay dhalinyaro badan joogaan, inay beni sheegaan, inay run sheegaan ma ogi, oo igala soo hadlay TikTokgayga. Waxaan leeyahay Allah ini sharfo insha Allah. Wacyigelintana waa sii wadaynaa, kuwa kuwan kasii badan oo maxaan ku irahdaa tahriibinka ah soo wadnaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.